Laakiin xaaraanan ku dhashay hadduu mar damba soo hadlo, caddayn waxaa keenaya TikTok uusan wejigiisa horkeenin. Warka intaas ku leeyahay bis. Ani hebelaan isdagaalsanahe, hebelaan isdagaalsanahe, la dagaal.
Adiga halkaa.
Horta anu dhays, ani warkaaga kama weyni, laakiin laba mar ani haddaa isfahmi weynay in aad daaqad qabsatidoo laba mar hebeloo caayay, heblaayaa lagu caayay, heblaaya meesha lagu caayay, hebelaa lagu caayay, gabdhaa lagu caayay ku haayo. Ne wax badanaa ognahay. Sultan, waa kuu sheegay saakan kula hadla, ani wax walba waa kuu sheegay, waa ogtahay. Waa Cimraan di ani qof ma qari, ani sarbeeb idhagay hadal ma aqaan, waa Cimraan qofka.
Dhib male, anaa dhex gelay, iska daa hawsha halkaas iska haye.
Ani gabdhaha meel lagu caayay, gabdhaha qolkaa lagu caayay, dadaa lagu caayay. Aniga hadduu dad iga tusaayo gabdhaha uu sheegayo waa difaaca, waa la caayay, asoo caynayaan haaya ani waana keeni karaa, waana ku maqashiy adiga, waana kuu sheegay macnaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabbulcizaan ku dhaartay.
Ma iska daa, waxba hashidin, hashidin cidna hawsha.
Maya, ma shidaay, laakiin wallaahi aan ku dhahay haddaan casir tukaday, Ilaahay igama kici fadhigaan. Gabadha uu leeyahay ama reer gabadhaas dadku uu leeyahay waa meeshaala lagu caayay, asoo karbaasha caynayaan haya ani oo keeni karaa, laakiin ma keenaya ani.
Sax.
Inabadgeliyaan leeyahay bes. Mar damba igu soo xadgudbin, magacayga damba soo qaaday, magacaaga ma soo qaadayo. Hadduu magacayga dambe soo qaado, xaaraanaan ku dhashay, xaaraanaan ku dhashay haddaana keenin. Suldaan, warkii waa cadi ani waa inuu aniga
Hal ceeb asturo, kun ceebaa loo asturayaa. Boqolkaaga ceeb inuu Ilaahay asturo. Cimraan waa saaxiibka, wax uu leeyahay walaalow ha keenin. Hadduu adig ku caayi, adi ha ku dayanin. Anaad xala waa u sheegay, waxaan ku dhahay arrintan in laga aamusaa asagaan ku dhahay fiican. Maxamed Buskud hadduu qaldama ha ka daba qaldamin. Asaga hadduu dhagaysan waayo, adiga way fiicanta in lagu qabsan karo. Maxamed Buskud walaalow, please and please.
Hal midaa jirto walaashii, hal midaa jirto. Halka midoo jiro waxay tahay aniga iyo adiga tusaale ka soo qabo. May, qof ma soo qabanayo, qof ma soo qabanayo. Raalli ahaado, raalli ahaado. Waxbaa idiin sheegayaa, qofna ma caynaayo, qofna ma ku xadgudbaayo, qabiilna ma caynaayo, qabiilna kuma xadgudbaayo. Waayo qabiil haddaan rabo inaan caayo, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, shalay ayaan inta soo fadhiisto reerkeygan ku ciyaari lahay si qabiilkaas kale loo caayo. Haddana anoo qabiilka ay ishaystaanna ahayn, kan la haystana ahayn, waxba aanan ku helaynin, waa igu qalad inaan caayo. Ma maqle? Okay, say wax u dhaceen idiin sheegaya marka. Say wax u dhaceen baan idiin sheegayaa. Suga, ayaan dhaweyd hadda oo saaxiibo walaalo naga dhexaysay laba jeer igu soo xadgudbaan rabaa inaan runta u sheego oo inabadgeliyo. War aniga kuma haysto, cidda is haysataan is haysta, dadka isdagaashin isdagaala. Ani adiga waa isfahmi weynay TikTokii. Walaalow, dadkaas la ciyaar, dadan la ciyaaray, daaqad inta qabsado ama life waxba kaama sheegayo, magacaaga ma soo qaadayo, keygaa soo qaaday. Dadkaas dhexgal, dadaa iga badan, dadaa kaa badan. Daarood ma tihid, Daarood ma ihi, Hawiye ma tihid, Hawiye ma ihi. Maxaa isu kaan keenay? Intaasaan rabaa bis. Maxaa isu kaan keenay? Khalaas, intaas waa bis. Ma fahanteen adi? Warka intaasuu ku dhan yahay, warka intaasuu ku dhan yahay. Reer Mudug, Puntland, ani reer Muqdisho ay, ma fahanted? Ani reer Muqdisho ay, Muqdisho aan kusoo dhalashay, Muqdisho aan kusoo barbaaray, Hawiyaan kusoo dhex koray. Ma ihin Hawiye. Hadduu yahay kusoo barbaaray Puntland, Daarood ma aha. Warka intaasuu ku dhan yahay. Qabiil ma haysto. Reerka ah waa ku qanacsanay, reerkiisa ku qanacsanaa, qabiilkiisas ma haysto, keygana ma haysto. Laakiin aniga wax qalad iga galay anaa runta u sheegay bas. Laakiin xaaraanan ku dhashay hadduu mar damba soo hadlo, caddayn waxaa keenaya TikTok uusan wejigiisa horkeenin. Warka intaas ku dhan yahay bas. Ani hebelaan isdagaalsanahe, hebelaan isdagaalsanahe, la dagaal. Hebelaa isaan isku wax kuuma soo diri karo. Maxaa iga gal qofka isdagaalsantihiin? Kan kaniisad ka soo baxdo waa iisoo diritaankii waan leeyahay. War life kadib aan sugayna insha Allah.
Caynkaana ma noqon lahayn canab la moodiye.
Taaka ixtiraamkina life kadib. Life kadib.
Haddaan ciigale.
Arkay life uu ku jiray, uma jawaabin, uma soo fariisanin. Waxaan xeerinaya wanaaggii saaxiibnimadii hore, waan ka aamusay, ma fahanti?
Haya haye.
Xalay daraad markii sidii dhacay, ani asaga labada qof oo shalay meeshan aan dooda u qabtay, laba wiilo walaalahayga ah, ayaga qabiil lagu haystay, haddii ay xun yihiin waxba igama gelin. Duufaan waa walaalkey, maasha Allah. Daahir markaasuu saarnaa, waa walaalkey, waa ii sima yihiin. Duufaan igu reer maaha, Daahirna igu reer ma ahan. Labadii meesha ku tartamayay, adiga siday ku dhammaata waa dhammaatay. Duufaana markii hore meesha xoog ku haystay, xoolihiis xiniyihiis saarnaa, wuxuu rabo loo shidaay. Daahira markii dambe yimid, wixii rabo loo shidaay. Kadib duufaana yimid oo qabsaday, sidii aan ku kala dhammaanay. Ninkaas aniga maxaa iga qusay? Aniga si dadka tartamaya ma ahan, dadka meesha aniga aan kula tartamaya ma ahan. Daahira ay dhihi kara maxaa saas la ii yeelay, duufaana ay dhihi kara maxaa saas la ii yeelay. Cid kaloo ila hadli karta ma jirto. Labadoo saarnay xalay inuu meel qabsaday asaga iyo Qadar, lalalalalala iska caaytamay. Qadar weligiisu i caan jiray.
War baan ku haya, war kalaan ku
Maya, horta hal mar, Qadar weligiisu caan jiray. Qadar nagama yaabo inaan afka u kala qaado, waa hawshiisa iska wato, nin dhiiqa ku jiro waayo. Laakiin ninkaan odayga aan saaxiibada nahay keliya waxaan rabaa, walaalo, waa isfahmi weynay, xumaan kuuma qabo, qabiilkaaga ma haysto, qabiilkayga ma haystid. Daarood walaalahayga waay, Hawiye walaalahayga waay, cidaan haysta ma lahan. Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi. Walaalow, dada iga badan haddaa isfahmi weyne, dadkaaga aad, aniga waxba meelaha wax iga sheegin, anigana wax kaa sheegi maayo, inabadgeli bes, intaasaan rabaa. Ani maku khaldanahay?
Ogaada, horta barkinta soo qaado, barkinta soo gacmaa iska xidh. Dhegeyso, war baan ku hayaa horta. Haa, farada ha ilaawin. Dhegeyso, waxaan ku yidhi war baan ku hayaa aniguna. Waxa oo dhan haddaa ka baxayd ka warran, waa in heshiisiiye, maxaa ka leedahay?
War aniga wallahi waxba uma qabo aniga, laakiin laba mar horta dhegeyso, Sultan.
Adiga hal kalaa ku xidh marka.
Horta aniga dhegeys, aniga warkaaga kama weyni, laakiin laba mar aniga haddaa isfahmi weynay in aad daaqad qabsatidoo laba mar hebeloo caayay, heblaayaa lagu caayay, heblaaya meesha lagu caayay, hebelaa lagu caayay, gabdhaa lagu caayay ku haayo, ne wax badanaa ognahay. Sultan, waa kuu sheegay, saakan kula hadla aniga wax walba waa kuu sheegay, waa ogtahay. Waa Cimraan di ani qof ma qari, ani sarbeeb idhaga hadal ma aqaan, waa Cimraan qofka.
Dhib male, anaa dhex gelay, iska daa hawsha halkaas iska xidh. Hawsha
War aniga ma haysto, aniga waxaa taaganaya, Sultan, ma isfahmi weyne walaalow banaanka.
Barkinti, barkinti, barkinti.
Sultan fiiri, aniga wax kalmaan ma isfahmi weyne walaalow, dadkaas kale isla ciyaar, dadkaygas kale la ciyaaraya, mac salaama. Magacaaga mood, magacayga wadbadi.
Haye.
Ani gabdhaha meel lagu caayi, gabdhaha qolkaaga lagu caayi, dadaa lagu caayi, aniga hadduu dad iga tusaayo gabdhaha uu sheegayo waa difaaca, waa la caayay, asoo caynayaan haaya, ani waana keeni karaa, waana ku maqashiy adiga, waana kuu sheegay macnaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabbulcizaan ku dhaartay.
Ma iska daa, waxaa shidan, ha shidan, cidna hawsha.
Maya, ma shidaay, laakiin wallaahi aan ku dhahay, haddaan casir tukaday, Ilaahay igama kici fadhigaan. Gabadha uu leeyahay ama reer gabadhaas dadku leeyahay waa meeshaada lagu caayay, asoo karbaasha caynayaan haya ani oo keeni karaa, laakiin ma keenaya ani. Inabadgeliyaan leeyahay bes, mar damba igu soo xadgudbin, magacayga damba soo qaaday, magacaaga ma soo qaadayo. Hadduu magacayga dambe soo qaado, xaaraanaan ku dhashay, xaaraanaan ku dhashay haddaana keenin. Suldaan, warkii waa cadi. Aniga waa inuu aniga iga dhigo nin reerna neceb, reerna ka soo jid. War aniga Daarood ma ihi oo Hawiye ma ihi, asagana Daarood ma ahan oo Hawiye ma ahan, mana ku ciyaarno. Maxaa geliyey? Dad baa ku tartamayay. Ma adiga Duufaan baa tahay mise Daahir Cali Suwaad? Ma Duufaan baa tahay oo meesha xoog ku haystay?
Wuxuu dhahay qofkii hal ceeb asturo, 1000 ceebaa loo asturayaa. Boqolkaaga ceeb inuu Ilaahay asturo. Cimraan waa saaxiibka, wax uu leeyahay walaalow ha keenin. Hadduu adig ku caayi, adi ha ku dayanin. Anaad xala waa u sheegay, waxaan ku dhahay arrintaa in laga aamusaa asagaan ku dhahay fiican. Maxamed Buskud hadduu qaldama, ha ka daba qaldamin. Asaga hadduu dhagaysan waayo, adiga way fiicanta in lagu qabsan karo. Maxamed Buskud, walaalow, please and please.
Hal midaa jirto walaashii, hal midaa jirto. Halka midoo jiro waxay tahay, aniga iyo adiga tusaale ka soo qabo, ma dhega baa kugu jira adiga ya?
Waa saaray samaacadaan wataa.
Ya may waxaan dhumsanaysaa ma fahanti?
Maya.
Halo.
Maya, fiiri, jileec ma jiro xabiibi, jileec ma jiro, jileec ma jiro. Wiilkan way fiican tahay wanaag laisku sheego in dad
Idhageyso. Walaashi adi comment fiiri, Queen MJ, comment akhrini please. Comment oo kuwaala commentna lama fiirin.
Xidig meesha la yidhaho ninka ha baryayna, dadkan bini aadan maaha ka hor.
Adi iska dhaaf, adi dadka ani adi waxaa sunahay ma oga, ma fahanti?
Sax.
Ani adi wanaag naga dhexeey ma oga, ma fahanti?
Iska dhaaftaa.
Aniga
Laakiin waa lagu qabsan karaa, way fiican tahay sooma in lagu qaban karo.
Maya, ani waa la i qabsan karaa, anigana dad waa wax qabsan karaa, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, ani adiga haddaan game wada ciyaarno isfahmi weyno, waxaan aqaanaa walaalay bannaankaas aan kala marno, aan isnabadgelino, aan kala dhammaano, ma fahanti?
Sax.
Dadaa iga badan la ciyaar, dadaa kaa badan waa la ciyaaray, maxaa ka dhexeeya?
Maxaa cayda keena marka in laisku tiriyo keenay?
Horta maxaa ka dhexeeya, ii sheeg.
Waxbana.
Qolkayga wixii ka dhaco iyo wixii ka dhex maro maxaa asaga galay? Ase qolkiisa wixii ka dhaco ani maxaa iga galay?
Ani xalay wuxuu igu dhahay reerkeyga la caayay, gabadheyda meesha lagu caayay. Waxaan ku dhahay maxambus, wallaahi ma garanayo maxambus ku
Gabadhee? Gabadhe waaya, gabadhiina lagu dhahay, gabadha garanayn maa jirta adi? Gabadhiina lagu caayay, gabadhee?
Xaaskiisa waa malaha baarliina la caayay. Cimraan wuu kululaaday, waa dareemi kartaa. Buskudo aday haddaad dhahda hadda waxaan hayaan keena meeshii midi midi ku taagay noqone, waxbana ha keenin sheekadan. Waxaa fiican qof walba inuu aamus loogu dhameeyo. Ani saas ila qurux badan, jooji.
Maya, gabadha meesha lagu caayo sheegaysa sheeg.
May maqlaysaa?
Baarliina la caayay ayaa la
Maxaa buskilow?
Haa bay ya.
Niyow, annagu shalay waan joognay, is joog Queen MJ. Shalay anigu dhammaad iyo bilowba meesha waan joogay, may fahantay?
Si fiican.
Xalayna anu Cibraan ma daawan oo aniga leef anaa leef ku jiray xalay toole, sida runtiya, ma fahantay?
Sax.
Wixii meesha ka dhacayna de walaal waa la wada arkayay, ummadduna way arkaysay. Cibraan intaad difaaci karto EMC, Cibraan intaad difaaci karaysa xalay waad difaacday, shalay waad difaacday. Runta marka laga hadlo, Daahir waad ka difaacday, laakiin Daahir runta markaan ka hadalno, hadalladiisa hadallo aad iyo aad u xunxun bay ahaayeen. Maxaa la dhahaaye, sida gabadha SJ oo kale markuu soo qaatay oo soo aflagaadeeyey, waad ka riday adigu. Inankii maxaa la dhahayay, Kaashayna wuu ka riday oo kii usoo korayba.
Kaashi maya, kaashi asaa baxay.
Kaashay markuu soo korayay hablaha MJ buu u doodayay, weliba SJ maxaa ku daba dhigay buu lahaa. Arrinku saasuu ahaa. Muhiimaddu waxay tahay, wuxuu kuugu soo koray Daahir bilow ilaa dhammaad anigu waa joogay. Wuxuu kuugu soo koray Daahir siduu kuu dhaho, anigu anoo weliba diyaarad kuu soo diray, sideebaa dad iigu soo qabataa oo Cibraan ku jiro oo meeshaada layga caayay? Xeradayda xor baan u ahay baa tiri, waad iska difaacday, anaa joogay. Cibraan waa wiil walaalkaya, aan wada ciyaarno, aan isnaqaanaa tiri. Comitiga laygu caayay, comitiga cidna ma xukumi karayo wataa haddaba. Okay, comitiga waxaa kusoo qortaan Cibraan Hunuf, hadda kusoo qora. Dhalinyartu way soo qoreen, adna waxaa tiri waad ka diiday, joojiya baa tiri. Warniyow gaalkana dirgartiisana siiya. Anuu saasan joogay xaa shalay xay ahaa. Laakiin markan uu Daahir leeyahay Cibraan ninka naagtiisa buu yidhi, ninka naagtiisa soo qawiyo fuyuuska ku raadiye buu yidhi, kelmadaasuu yidhi uu baarliin ka sheegay oo Ilaahay nagu ogyahay. Meeshuna buuq bay ahayd, anigu waa joogay, xayna waa ahaa. Laakiin waxaad adigu raalli kaga ahayd ma jirto. Qabiil buu isiri ku u dhig, laakiin waad ka diiday. Soomaalinimaad ideeqda baa tiri, ciyaar ila ciyaar buu ku yidhi qabiil, waad ka diiday. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay baa tiri. In maanta Cibraan intuu kuu soo galo hotaleef oo adiga shaksi ahaan ku qabsada may ahayn. Inuu Daahir sidii marka hore iskaga celin jiray Daahir iskaga celiya bay ahayd, may fahanti? Waa marka runta laga hadlo. Adiga iyo Cibraan maanta laba wiil oo walaalahay Soomaaliyeed baa tihi, laakiin habeen Cibraan baa xiga. Laakiin shalay toole dee walaalow adigu waxba maad oran Cibraan, laakiin Daahir Calasow waa ku socday, laakiin waad ka qabanaysay, waad diidaysay. Meheradeyda cid ayaa lagu caayin, meheradeyda Soomaali oo dhan bay u dhexaysaa. Daahirow joog, Daahirna afkiisa lama qaban karayo.